Salaamu calaykum. Barnaamijkeenii koowaad ee tahriibka waxaan ku ogaanay halista safarka iyo dhimashada dhalinyarada. Laakiin halkan waa meesha ay ka xumaato rajada dhabta ah. Tahriibta ka hor iyo inta lagu jiro, qoysku ma galo oo keliya halis, ee wuxuu si buuxda u gelayaa qoomo dhaqaale iyo shucuur aan laga soo kaban karin. Lacagta tahriibtu inta badan waa deen. Waxay ahayd lacag lagu bilaabi lahaa ganacsi ama lagu dhisi lahaa mustaqbal ama lagu daaweyn lahaa waalidkii oo xanuunsanayay, hooyo ama aabe oo xanuunsan lagu daaweyn lahaa. Balse waxaa lagu bixiyey tahriibe arxan daran si uu u yeesho fursad 5% ah oo nolol cusub ah. Haddii tahriibuhu ku geeriyoodo saxaraha ama Liibiya ama badda, waxaa guriga u yaala oo keliya deen qaraar oo adag tahay in la iska bixiyo. Qoysku wuxuu si qoto dheer u sii gelayaa wareegga saboolnimada ee uu ka cararayay. Hooyooyinka iyo aabayaasha waxay ku nool yihiin cadaadis joogto ah oo ka yimaada dadka ay deynta ka soo qaateen iyo walwalka aan dhammaadka lahayn. Waxaan maqlay hooyo iyadoo leh: "Waxaan arkay shaashada taleefanka oo fiidiyogiisa lagu jirdilaayo. Waxaan bixiyey lacagtii, laakiin hadda waxaa la noolahay laba murugo. Mid waa inaan waayay wiilkaygii, midna waa inaan ku fashilmay inaan badbaadiyo sharafta qoyskayga." Tahriibtu waxay kala burburisaa dhammaan unugyada qoyska. Xuquuqda Yurub, xabsiga koomaha iyo nolol ku meel gaar ah. Haddii tahriibuhu nasiib u yeesho inuu ka badbaado dhammaan dhibaatooyinka ee uu cagta saaro Yurub, wuxuu ogaanayaa inuu u soo guray xabsi kooma ah, mental prison. Kani maaha dhibaato jireed, balse waa dhibaato nafsi ah oo ka dhalata sugitaanka. Noloshu waxay ku kooban tahay xerooyin ciriiri ah, halkaas oo ay ka maqan tahay awood go'aan iyo dhigasho dhab ah. Waa nolol ku meel gaar ah oo ku dhisan shucuur adag iyo sugitaan dheer. Waxaan ka maqalnay nin dhalinyaro ah oo Yurub jooga oo leh: "Waxaan ka soo badbaadiyey dhimashadii, laakiin halkan waxaa ugu dhintay si nafsi ahaan. Halkan waxaa ku noqday qof warqad la'aan ah oo aan awoodin xitaa inuu go'aan ka gaaro halkii uu ku noolaan lahaa." Waxa ay haysataa cadaadiska ahayd tahriibyuhu igu sawiray Yurub iyo xaqiiqada ah inaan xaq u lahayn shaqo igu filan. Xaqiiqada qaraar ayaa ah in Yurub aysan ahayn jannada ay tahriibayaashu ku sawirayaan maankooda. Waxay iska dhaadhiciyeen haddii ay Yurub aadaan inay ku noolaadaan nolol cusub ama nolol qurux badan, balse ma oga inay noqonayaan muddo qaxooti, qof sharci suga ah. Ugu dambeynta, diidmo magangelyo ayaa ku khasbaysa inuu ku soo laabto dalkiisa isagoo deen culus iyo jir dhaawacan sita qofkay, isagoo tahriibay, magafa ka badbaaday, badda ka badbaaday, lacag bixiyey. Ugu dambeyn waxaa ku dhacaysa diidmo magangelyo. Waxaa leeyahay sharci kuuma hayno. Ma lagu dhahayo silac maa soo martay, rafaad maa soo martay, ma lagu soo garaacay, lacag maa laga soo qaaday. Waxaa kuga dhacaya waddankii aad soo dhiibtay diidmo magangelyo ama sharci la'aan. Waxaa lagu leeyahay sharci kuuma hayno, dalkaa ku laabo. Safarku wuxuu ku dhammaaday halkii uu ka bilowday, balse khasaare aad u weyn ayaa jirta. Qofkii tahriibay Liibiya, saxaraha, badda, qaxooti, ugu dambeyn diidmo magangelyo, sharci kuuma hayno. Dib u dhiska qofka, taakuleynta nolosha iyo jebinta cududa deynta. Waa inaan aqbalno xaqiiqada ah in dhibaatadu jirto, balse aan ka shaqeyno xalka dhabta ah. Qaybtan waxay diiradda saaraysaa sida dib loogu dhiso nolosha qof dib loo soo celiyey si aysan mar kale u gelin halis. Dadka dib loo soo celiyey waxay la yimaadaan dhaawacyo maskaxeed oo qoto dheer, kuwaasoo u baahan taakuleen nafsi ah iyo tababar xeeladeed oo ay ku heli karaan shaqo degdeg ah. Waxaan ka soo xigan karnaa qof dib loo soo celiyey oo yidhi: "Markii la soo celiyey, waxaan dareemay inaan ahay eedaysane iyo qof naftiisa halis geliyey. Laakiin waxaan bartay xirfado aan ku shaqaysto. Waxaan helay awood aan ku aqbalo go'aankaygii hore iyo inaan ahay qof halkan ku noolaan karo." Xalku wuxuu ku jiraa in laga hortago in deentii hore ay ku khasabto qofka inuu mar kale tahriibo. Waa in la siiyo dadkaas amaah yar ama deeqo ay ku bilaabaan ganacsi si ay ugu baxaan deentii lagu lahaa. Taasi waa habka keliya ee lagu jabin karo cududda tahriibiyaha oo ah mid ku dhisan shaqo la'aanta baahsan iyo deynta. Haddii dhalinyarada loo sameeyo ganacsi ama waxyaabo isku mashquuliyaan, ma jiri lahayn cid tahriibaysa. Doodda qaran: waa maxay waajibka dowladda, culimada iyo ganacsatada? Tahriibtu ma joogsan doonto ilaa ay hoggaanka dalka ay ka qaataan go'aan tiiran oo ay kaga hortagayaan sababaha asalka u ah tahriibka. Dowladda waxaa looga baahan yahay inaysan keliya ka hadlin tahriibta, balse ay si dhaba u joojiso musuqmaasuqa oo ah albaabka weyn ee shaqo la'aanta. Waa in dowladdu ay dhisto fursooyin.
Ka hor intaysan dhallinyaradu u dhisin qabuuraha saxaraha, waa in maalgelinta lagu sameeyaa waxbarashada, farsamada, si loo helo shaqo degdeg ah. Culimada iyo duubabka dhaqanka waa inay ka digaan khatarta tahriibta, iyagoo si cad ugu xukumaya tahriibiyaasha inay dhiirigelinayaan deegaanka, local investment. Ganacsatada waa in laga codsadaa inay maalgeliyaan dhallinyarada halkii ay maalgelin lahaayeen hanti dibadda ah. Waa inay ogaadaan in badbaadada qaranka ay ku xiran tahay shaqo abuurka. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, waa idinka mustaqbalka dalka, nagala shaqeeya dhismaha dalka. Waxaan ku dhammaynayaa barnaamijkan fariinta ah go'aan adag. Tahriibtu ma aha qadar ee waa dembi ay tahay inaan ka hortagno. Haddii aad leedahay geesinimo aad ku wajahdo badda iyo Liibiya, waxaad leedahay geesinimo aad ku wajahdo caqabadaha dalkaaga. Ha u isticmaalin awooddaada halista ee u isticmaal awooddaada dhismaha dalkaaga iyo naftaada. Haddii aad maanta leedahay awood aad ku wajahdo Liibiya, saxaraheeda, xabsigeeda iyo badweynta ee badda Mediterranean, haddii aad awood aad ku wajahdo leedahay, ha u isticmaalin awooddaada halista ee u isticmaal awooddaada dhismaha dalkaaga. Jooji isbarbardhigga beenta ah. Rajada dhabta ah waxay kuu taallaa cagahaaga halkan. Waxaan u baahannahay inaan bedelnaa sheekada dalkeena. Waa inaan ka dhignaa Soomaaliya meel aan laga cararin balse loo yimaado. Waxaan u baahannahay inaan noqono kuwo qabsada go'aankooda oo aan u dhiibin rajadana tahriibiyaasha. Su'aasha muhiimka ah: maxaad maanta samaynaysaa si aad u joojiso safarka geerida oo aad u bilowdo dhismaha rajada? Su'aashan waa muhiim, ka soo jawaab. Mar kale, maxaad maanta samaynaysaa si aad u joojiso safarka geerida oo aad u bilowdo dhismaha rajada? Videogan video xiga intaan dib u kulmayno, tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililiicdeen weli mana jiridhicooteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay Wayaadan magaalada quruxubaa midayso, weliba waada masayse. Kolba meel madowo falxuuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxubaa midayso, weliba waada masayse. Ma miliilidan weli mana jidhidhixooteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.